Maanta oo ay tahay taariikhdu 28-kii Oktoobar 2018-ka, waxaanu joognaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aniga iyo guddoomiyihii gobolka Buuhoodle, labada iyaduba waxaanu ka tirsanayn maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaan ugu magacaabnayn maayir iyo guddoomiyihii gobolka. Waxaan u mahad celinayaa dadaalkan faraha badan ee aan halkan aanu ku joogno. Ilahay baa mahad iskale, mahaddeeda waxaa iskale wasiirka Cabdirashiid Ducaale Qambi oo muddo fara badan hawshaa ka shaqeeyey. Dhammaan waa idiin mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran aad noo samayseen. Anigu ma tegin koonfurta, laakiin ninka ay soo dhoweynayaan ee aad u jecelyihin waxay ku yidhahdaan: "Soo dhowow, minanku minankaagi weeyaan." Marka waxaan qiyaasayaa inuu guriga gurigayga yahay, horena aan uga maqnayn, insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Waxaan ka helnay macsuumad rasmiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waanu ku nimi kagana mid noqonnay dowladda Somaliland. Inaan shacabka Buuhoodlana si gaara ula hadlo, waxaan ahayn dad aad igmateen oo aad u waan u dhaaranay dantiinu meel kastoo ay gaadho waan u maraynaa.
Waxaanu ka nimid gobolka Buuhoodle. Waxaan anigu ahaa guddoomiyaha gobolka Cayn Puntland, taasna waan iska casilay.
Waan idin soo dhoweynaynaa, dalkiinni baad timaadeen, qariib ma tihidin. Waxaanu idin leenahay sidaa halkaaba uga shaqaynayseen iyo si ka wanaagsan ayaydun haddii Alla idhahdo ugu shaqayn doontaa Somaliland.
Runtii maanta waxaa sharaf weyn oo ah inaannu halkan ku soo dhoweyno gudoomiyihii u qaabilsanaa maamulka Puntland, Maxamed Xasan, ee gobolka Buuhoodle, iyo maayarkii Saleebaan Dheere ee isna u qaabilsanaa Puntland magaalada Buuhoodle, oo runtii maanta aanu ku soo dhoweynayno gobolka kadib markii ay ka soo asxabeen ama ay ka yimaadeen ama ay ka soo hulooleen maamulkii Puntland ay halkaa u joogeen, iyagoo runtii ku qanci waayey maaragtay maamulkaas iyo sifaha uu waxu wado, una soo hiloobay dadkoodii Jamhuuriyadda Somaliland, qarankoodii, walaalahood, ciiddoodii. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa oo aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland Maxamed Xasan iyo maayirka Buuhoodle Saleebaan Aadan Saleebaan Dheere oo door biday in ay maanta ku noqdaan Somaliland oo dalkooda ah, oo ay la shaqeeyaan, oo ay waxay u qabanayaan ummadda u qabtaan, oo wixii horumara iyo wixii dana iyo wixii Buuhoodle ugu jirto iyo wixii nabadgelyaa iyo wixii nabadgeliyeyna u yimi, go-aanna ku gaadhay meeshii ay Puntland ka shaqayn lahaayeen inay Somaliland oo dalkay u dhasheena ay ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay wax aanu idinkala hadhaynaa ma jirto.